Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo nabadda ayaa soo gaartay Muqdisho, iyada oo soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kusimaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay aasaaskii lacagta shilinka Somaliland iyo bangiga dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tegi doona Angola bisha December ee soo socota, waana booqashadii ugu horreysay uu ku tago wadamada saxaraha ka hooseeya. Booliska Mozambique ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday boqolaal taageerayaasha musharaxa mucaaradka ah ee ka cadhaysan natiijada hordhaca ah ee doorashadii dhacday 9kii Oktoobar. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku dhaleeceeyay Mareykanka inuu siiyey Israa'iil muddo bil ah si ay wax uga qabato xaaladda bini'aadantinimo ee marinka Gaza. In ka badan 42,409 qof ayaa ku dhintay dagaalka Gaza tan iyo markii uu bilowday, waxaana ku dhaawacmay 99,153 qof. Burbur baaxad leh, macaluul iyo masiibo bini'aadantinimo oo aan hore loo arag ayaa usii dheer intaasi dadka Falastiin.